Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga SRTV, waana barnaamijkii Mahuraan iyo Marti toddobaadka oo aynu ku soo qaadano aalaba aqoonyahanka deegaanka iyo dadka mahuraanka ee markaasi u dhashay deegaanka oo aynu ka wareysano kolba xaaladda waqtigaasi taagan ama aanu isleenahay waxay faa'iido u leedahay bulshada qaybeeda kala duwan. Maanta waxaa barnaamijka marti ugu ah mudane Qaasim Mahdi Suldaan. Waxa weeye kulley waxaan ka wareysan doonaa waxyaaba aada la yaab u ah oo dhinacaygaan oon isleeyahay. Saad aragtaan, waxa uu gacanta bidix ku xidhan yahay darajo ilaa iyo afar xidigooda, taasi oo ah major generalka caafimaadka. Kusoo dhawow marka hore Qaasim barnaamijka. Marka labaad, intaynan u gudbin bal darajadan aad wadato iyo waxyaabaha ay qabato, waxaan jeclaan lahaa inaad waqti yaroo kooban aad annaga iyo daawadayaashana la wadaagto taarikh nololeedkaaga dhinaca waxbarashada.
Mahadsanid marka horeysa, waan dhowahay Maxamed Ciise, aad baad umahadsan tahay inaad barnaamijkayga marti qaado. Dugsiyada dhexe iyo sare waxaan ku qaatay, maxaa dhahdaa, 2003-dii. Kadib waxaan ku biiray jaamacadda Haramaya University oo aan public health soo qalin jabiyey. Kadib waxaan mastertayda aan ku qaatay Master of Field Epidemiology Addis Ababa University 2013-kii. Waxaana darajadan haddaan ka sheekeyn doonana ku qaatay 2018-kii June magaalada Addis Ababa. Marka waxbarashadu meelahaas baan inta badan kasoo waxeeyey, inkastoona waxbarasho fara badan kuwa dibadda iyo kuwa wadankaba kalan qaatay jira.
Way Qaasim, haddaan usoo noqono in xilligan aad sheegayso waa xilligii bulshada deegaanku ay ugu baahi badnayd inay hesho xirfadla caafimaad, aadna ilaa master baad kasoo gaadhay dhinaca caafimaadka. Bal waxaad noo taabataa meelihii ugu badnayd kasoo shaqaysay.
Hadda shaqada waxaan ka bilaabay nurse schoolka kuliyadda caafimaadka oo xilligaa aada loogu baahnaa. Waan ku shaqeeyey darajada macalinimo in ka bilaabay, oo xilligaa xilli adagay ahayd oo dadka waxbartayba uu aada u koobnaa, oo aan odhan karo xilli adag bay ahayd. Deetana ardayda nursiga ayaan macallin u ahaa. Kadib waxaan u dallacay inaan deanka ardayda noqdo. Kadib ku-xigeen baa nursiga ka noqday. Ugu dambeyn waan nursiga ayaan haystay muddo 3 sanaan nurse schoolka ilaa 2009-kii nurse schoolka ayaan joogay oo aan shaqooyin fara badan xilligaa oo aasaasiya loo baahnaan ka mid ahaa.
Marka maare ayaad ka ahayd?
Ha, maare ayaan ka ahay ugu dambeyntii. Maare ayaan nurse schoolka. Ugu dambeyn kadib waxaan u baxay waddanka dibaddiisa oo waddanka Japan ayaan waxbarashooyin kusoo qaatay, koorsooyinka oo ah dhinaca bulshada, adeega bulshada, sida loo gaarsiiyo caafimaadka. Waddanka Japan markaa aan waxbarasho u tegay dhinaca community infectious controlka. Kadib waxaan ka noqday xafiiska caafimaadka khabiir dhinaca surveillance-ga la dhaho ama baaritaanka cudurrada iyo sahaminta cudurrada. Kadib darajooyin fara badan baan kasoo qaatay marka xafiiska caafimaadka oo aan muddo badan, muddada 2009-kii ilaa iyo 2015-kii ka shaqeynayay. Khabiir coordinator baan ahaa. Agaasinka waxaan ahaa mataqaanaa cusbitaalada iyo health service management. Agaasinka waxaan ahaa mataqaanaa emergency-ga ama xamaynta cudurrada. Marka inta ugu badan ee deegaanka kasoo shaqeeyay waxaan ku qaatay nolosheeda inaan ka shaqeeyo qeybta emergency-ga oo aan tuulo tuulo wixii cudur dilaaca iyo baaritaanka cudurrada aan aada uga shaqeeyey. Waxaan ka bilownay dee saddex qof ahayd markaan emergency ka shaqeyn jirnay, saddex qof keliya deegaanka intaa leeg. Deegaankuna waa deegaan qeybta emergency-ga aada u nugul oo meel kasta u baahan mataqaanaa, tay awooddiisuna iska yarayd. Marka halkaas ayaan muddo 10 sana xaalado kala duwan mataqaanaa aan kusoo shaqeynay. Kadib waxaan u shaqeeyey 2015-kii wixii ka dambeeyey wasaaradda caafimaadka ee federaalka oo aan ka ahaa advisor oo la taliyay dhinaca tababarka investigationada iyo surveillance-ga. Kadib waxaa Jimma University ayaan ka ahaa, jaamacadda Jimma oo wakiil uga ahaa oo aan waxna barayey. Kadibna aan dhinacaas haddaan kuu sheegay emergency-ga iyo baaritaanka takhasuska ku ahay aan ka shaqeynayay. Kadib 2018-kii September, aduu Augusto waa kii ay dee dhibaatooyinka jeceen anoo Haramaya University jooga. Marka wixii xilligaa ka dambeeyey imikana waxaan jooga xafiiska caafimaadka oo aan oo la shaqeeya.
Marka dhinaca emergency-ga iyo dhinaca ma taqaannaa baaritaanka cudurrada iyo gurmadka degdega kasoo bilow mintuulo ilaa federal baan ka shaqeeyay.
Saad noo sheegtay, waa 10 sano waqti ku dhow. Ee 10-kaas sanana xaalado kala duwan baa deegaanka soo maray. Waxaa ka mid ahaa in xanuuno dilaaca sida shubanka oo kale, oo xilliyada qaar xataa magaca laga bedelay. Waxaa jiray xanuuno kaloo emergency oo iman karayay. Maxay ahaayeen kiisaskii ugu badnaa eed is leedahay way kugu leeya badnaayeen intii aad ku jirtay 10-kaas sano emergency-ga ah deegaanka?
Horta mahadsanid. Deegaanka horta waxaan baaritaan sameeyey in ka badan 12 24 dhacdo cudur dilaac baaritaankooga ayaan ka qayb qaatay, un qaybna xuban ka ahaa, qaybna aan xegay. Laakiin dhacdadii iigu yaabka badnayd oo aan baadhnay xilligii waxay ahayd 2017-kii bishii May, cudur dilaacii ka dhacay deegaanka Soomaalida oo ahaa masiibo qaran oo kumanaan kun oo qofna ay ku dhinteen, kumanaan kun oo qofna ay ku dhibaatoobeen. Marka xilligaa waxaan ka shaqeynayay wasaaradda caafimaadka federaalka. Marka qayladhaan baa lanoo soo dirsaday oo wixii ku takhasusay xirfadda baadhitaanada iyo fieldiga baadhitaanada iyo gurmadka degdega ee xakameynta baa waddanka oo dhan la iskugu yeedhay. Deetana tiimkaana hogaaminayay Federal Minister of Health ka yimiday. Deetana waxaan imid deegaanka, waxaa laygu qoray Wardheer oo xilligaa ugu dhibta badnayd. Marka cudurka ugu dhibta badan ee xilligaa ummadda ku dhacay ee aan xakameyntiisa aadka u halista, aadka ay u ahayd muhiimka, waxay ahayd shuban biyoodka markii loo jira ama koleero uu ku dhacay 2017-kii, oo ilaanku madaxaygaan ka bixinay oo muddo fara badanna magacyo badan loo bixinayay. Laakiin ugu dambeyntii deegaanku iyo federaalku iyo hay'aduhu iyagoo iskaashanaya ay ku guuleysteen.
Marka kiisaskii kugu layaabka badnaa eed ku aragtay halkaas maxaa ka mid ahaa baad is leedahay?
Horta emergency-gu waa sir badan yahay oo inta badan wixii dhacay waxaad la wadaagi un cidda ay khusayso. Laakiin ummad dhan oo meel joogta oo shacab dhan oo tuulo dhan oo hal mar ku wada dhacay cudurku oo shaqaaluhu yar yahay oo hal mar u wada baahan inaad daaweyso, hal mar u wada baahan inaad xakamayso, hal mar u wada baahan inaad maxaa lahdaa oo dadkii tuuladaa jooga o dhan hal mar ay wada dhaceen oo qof walaaba u baahan yahay in dawadiisii la gaadhsiiyo.
Kuwaas oo kula yaab badnaa.
Tuulo dhan ama magaalo dhan, tusaalahaan Wardheer oo kale, Qoriile oo kale, waxyaabihii xilligaa ka dhacay 2017-kii.
Waayo, ka Qaasim ahaan cilmigan aad baratay muddadan aad ku shaqaynaysay, maxaad is leedahay waxyaabaha kuugu la yaabka badan ama waxyaabaha aad is leedahay eed xasuusato eed is leedahay kolley waa wax lagu fano dadkaaga waad u qabatay, maxaa ka mid ah baad is leedahay?
Niyo horta markuu dhacay, markuu ma taqaannaa shaqadan aan bilaabay emergency-ga, waan xiiseeyey inaan waxay waay deegaan dhan oo intaa la eg oo dhibta isuna ay ballaaran tahay, dadkuna ay wax barteen ay yar yihiin, had iyo jeerna u baahan gurma deg dega in wax laga qabtaa waa qasab. Marka waxaan go'aansaday in aanu horta marka horta wax ka barto si aan u helo dad fara badan oo field epidemiologist oo iga dambeeya wax barta. Kadib waxaan go'aansaday inaan ku biiro aqoonta loo soo bartay takhasuska u ah. Kadib markaan ku jiray jaamacaddeen soo bartay, waxaan eegay in deegaankeenu uu yahay deegaanka ugu emergency badan, una baahan yahay in laga furo fieldiyo badan oo ardaydu ay ku practice gareeyaan iyo dad fara badan. Xilligan ardayga ah, in fact, role badan baan ka qaatay. Xilligaa waxaa joogay mas'uuliyiintii xafiiska caafimaadka. Marka waxaan la soo xidhiidhay, waxaan ku guuleystay inaan mas'uuliyiintii xilligaa joogtay, Cabdicadberi oo kale haysan jiray emergency-ga, mas'uulka caafimaadka Cabdifataax buu ahaa, in field laga furaba dee lagu tababara ardayda oo professions ku soo qalin jabiyey. Marka waa lobbying badan baan gallay, waan ku guuleysanay. FEM waxaa laga furay, lagu guuleystay, maxaa dhahdaa, inay noqoto meel dadku ay ku tababartaan. Kadib waxaa role model u noqday in field dad fara badan ay soo bartaan marka cilmigan, oo aan abuuro dad fara badan oo qaarkood aan kula taliyo, qaarkood la talina ka noqdo. Tiina waan ku guuleystay.
Wallaahi waxyaabaha aan qabanay wax kow iyo laba iyo saddex la odhan karo de horta maaha, laakiin inaan hal mar marna aan joogay, marna aan la taliyo ka ahaa, inaan adeega caafimaadka cusbitaalada xilligaan joognay 2014-kii waxaan hal mar 30% inaan kordhino adeega caafimaadka loo baahnaa. Marka tuulo kasta iyo qarni kasta iyo meel kasta ay dhibtu ka dhacaysay xakameynteeda ayaan ka qayb qaadanay. Wax kaliyo qof kaliyo shaqo kaliya dee uu qaban karna maaha, waa shaqo team inta badan ay dadku ay qaban karaan.
Way in Qaasim, aad baad u mahadsan tahay. Intaan kaga nimaadno hordhicii waxa weeyaan shaqadaada iyo waxyaabaad ka soo qabatay deegaanka. Darajadan iminkaad xidhan tahay afarta xidigood, ugu horreyn maxaa la yidhahdaa?
Horta darajada waxaa la dhahdaa major commander baa la idhahaa. Waa darajo sargaal caafimaad weeyaan, wayna ku cusub tahay Africa. Waana markii horreysay la bixiyey, dadkii la siiyey baan ka mid ahaa. Waxaana ku fursaddaa helay ugu horreeyey waxay ahayd ma taqaannaa Bariga Africa. Marka Bariga Africa darajadan maxaa la dhahdaa general commanderka waxaa la siinaya in loo tartamo oo dadka helaya nooca ay noqdaan. Kow, inuu qofkani soo bartay master of ku takhasus dhinaca baaritaanada iyo xakameynta cudurrada, waayo dadku imka doctor bay ku dhihi waxay yaqaanaan oo dhakhtarka ee fadhiista dee xarunta caafimaadka ee bukaanka daweeya, laakiin waxaa jira dhakhtar fieldi baa jira oo fieldiga loo baxo, oo tusaalahaan qofka bukaanka markuu halka yimaada dee hadduu cudurka cudur halisa yahay, hadduu yahay tusaalahaan cholera hadduu yahay ama Ebola hadduu yahay, dee waxay u baahan tahay in meeshii la tego, lala soo kulmo, la soo baadho maxaa cudurkan keenay, goormuu ku dhacay, yuu ku dhacay, siduu ugu dhacay. Waxaan kaloo guul ka keenay inaan muddo 10 sano ah aan 24 cudur wax ka badan aan baadho, qaarkoodna aan publish gareeyo oon adduunyada ma taqaannaa u bandhigo. Intaa keliya maahe, inaan ka noqdo la taliyaha guud ee dadka u tababaranaya professionkan ee masterta qaadanaya, inaan la talin guud ka noqdo, maxaa lahdaa, waddanka dee national heer wadan de oon jaamacadaha u fadhiisto, oon mataqaana Federal Minister of Health u fadhiisto. Kadibna imtixaan baa la qaaday. Marka waxaa noqday 11-kii qof ee ugu horreeyey ee barigan Africa ka qaata, Afrikaba ka qaata darajada general commanderka. Intaa kadib waxaa markaa dhacaa mataqaana maxaa loogu baahday ama waa maxay darajadan faa'iidadeedu haddaan isweydiino. Ha, Africa waa wadan, waa qaarad aada u ballaadhan oo aan dadkeeduna wax baran ama cudur dilaacyada iyo qaxootiyaasha iyo mataqaana daadasha iyo masiibooyinku badan yihiin. Marka waa in la helaa urur xirfadlayaal aqoon-yahan oo takhasuska baaritaanka iyo gurmadka degdega ah wax ka qaban kara Africa. Marka 2000 shirkii la galay 2006, 2011-kii iyo 2016-kii, resolutionkii ay galeen 18 wadan oo Afrika ka mid ah, waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay sargaalo caafimaad oo stand oo had iyo jeer ready ah oo diyaar ah. Marka taa iyadoo laga duulaya baa la ansixiyey Etoobiya ama barigan Africa Addis Ababa shirkii ugu horreeyey lagu qabtay ee lagu abaalmariyey darajada. Marka wadamo fara badan way jiraan hadda oo afar qaybood buu u kala baxsan yahay. Marka imka galbeedka Africa oo dhanna hadda way qaadatay. Marka had iyo jeer mar haddaad gasho ood u dhaarato, 2018-kii June ayaana Addis Ababa ku dhaaranay markaa inaan Africa heer wadan, heer mataqaana qaarad, in meel kasta uu ka dhaco cudur dilaac aan diyaar ahay. Marka had iyo jeer am stand by, xilli kasta diyaar baan ahay, mar kastoo la ii baahdo, in any time kastoo cudur ka dhaco ama waddan gudihiisa ama waddanka dibaddiisa oo Afrika ah. Waxaan ku dhaartay in ma taqaannaa noqon maxaa la dhahdaa ciidanka ugu horreeya ee howlgalkaas baaritaanka iyo xakameynta fuliya. Waxaan ka qayb galay hadda ma taqaannaa intii aan darajadan qaatay South Sudan markuu ka dhacay ma taqaannaa cudurka koleeraha. Waxaan kaloo ma taqaannaa fursado badan South Africa xataa aanu tegnay oo ah ma taqaannaa system surveillance-ga, sida surveillance-ga loo adkeeyo. Marka Waa darajo xilli kasta iyo waqti kasta aad u diyaar tahay, sida ciidanka ama sida askartoo kale, meel kastuu ka dhaco dhib ama meel kasta oo xaalad caafimaad. Cudur dilaac waxaa la mar kasta oo cudurku deyntiisii ka bato ama cudur kale soo galo. Hadda cholera kale waddanka ka jira iyo saa tahay, Ebola kale hadda team naga mid ah hadda waxay ku maqan yihiin, mataqaana muxuu ahaa, Congo Brazzaville oo waddanka Ethiopia. Marka inaad had iyo jeer noqoto, mana aha darajada intan keliya, afartan keliya, laakiin afartani waa imika barigan Africa ee darajada ugu sarreysa la bixiyey, waa afartana ugu sarreysa oo wax ka sarreeya darajada ma jirto, laakiin waa darajo ilaa 10 soconaysa. Marka sanad kasta ama labadii sanaba waa lagu qiimeyn wixii aad kusoo kordhisay aqoontaadii, wixii aad kusoo kordhisay cilmiga, wixii aad ka qayb qaadatay mataqaanaa arrimo bini-aadminimo oo dhinaca mataqaanaa xakameynta iyo daraasaadka iyo sahaminta, wixii aad waxaa ka qabatay iyo wixii aad dad la talisay dee aad tababartay dee deetana waraaqihii ama research ama scientific paperkii ay qoreenna dee ay daabaceen yaa lagu qiimay. Markaa labadii sano oo mar deetana way kordhaysaa, marka mar sanadba sanadka ka dambeysa inaad mataqaana stageska aad gaadhid. Marka howlahaas ayaan horta loogu baahday oo aan qabana.
Doctor, haddaan soo noqono in wareysigeena, darajadan waxaad iga sheegtay kow inaad dhaarateen, laba in qiimeyn la galo oo la qiimeeyo, saddex inay tahay inaad tahay hada jeer qof diyaar ama heegana, in darajadu kolba qiimeyn ka sokow ay korodho. Marka major commanderka caafimaadka iyo tan ciidanku maxay ku kala duwan yihiin?
Horta ciidanka khibrad badan uma lihi oo ma sharaxi karo inta mataqaana muxuu ahaa ay maxaa lahdaa oo la xidhaa, laakiin tan maxaa lahdaa caafimaadka markaad tidhaahdid major caafimaadku ciidan caafimaad ma tahay in fact, oo waxaa tahay qof profession caafimaad baa lagu siinaya adiga waxqabadkaad qabatay iyo waxaad qabatay, inta xaalad bini-aadminimo iyo inta cudur eed mataqaanaa muxuu ahaa baadhay iyo inta dad ee tababartay de iyo xeeladaha iyo farsamooyinka cusub eed keentay de adigu ayaa mataqaanaa muxuu ahaa continuous ay tahay. Ta kale taasi tan waa volunteer tani, just like waa civil, tani waa shacab oo maxaa taqaanaa shacab weeyi, waxayna ku dhisan tahay mataqaanaa waa xirfad mataqaanaa gaar ah, waxaana keliya la siin karaa dadka professionkan baaritaanka, xakameynta iyo cudurrada dee ka midha keenay dee barigan Africa. Marka I hope inaan ku daro ilaa iyo mataqaanaa aan maxaa la dhahdaa darajooyinka hadda ugu sarreeya ee marshal ka ah, qaarad keliya maana shan qaaradood ama adduunyada dee xakameyn kara. Waayo xilliga markuu cudur dilaacu dhaco, adiga ayaa horta commander, adiga ayaa ah cidda mataqaanaa amarka bixinaysa, taladeedana dee la qaadanayo. Waayo waxaad keenaysaa investigation ama baadhitaano dhaba oo heer bulsho ah. Markaad cliniga fadhido, hal qof inaad baadho oo daaweyso waa suurtagal, laakiin kan bulshadaad tegaysaa dee bulshadii baad baadhaysaa, inta qofka ku dhacay baad eegi, inta keenay, maxaa keenay, sourceigu muxuu ahaa, ma biyaha ma cuntada, see isku qabadsiinayay. Dan deetana adoo wada baad leedahay dhibtu waa tan, sidan markaa loo qabto. Marka waxaad hogaamin inta badan koox cilmi kala duwan leh oo rabta ama mataqan loogu talagalay inay wax ka qabato ama ay xakamayso masiibadan ama cudur dilaacyadan ka dhacay meeshaas.
Oo saraakiil caafimaad markaa.
Ha, saraakiil caafimaad.
Way inay iminka jakaadkan aad xidhan tahay waa dreyska oo kale tusaalahaan.
Yes.
Cidhifyada dhinacaas waxaa kaga yaala afar xidigood, dhinacan kale waxaa kaga qoran Ethiopia FETP.
Field Ha.
Dhinacan kale ama jeebka bidix isagna waa halkii ciidanka militariga ama ciidanka loogu dhejinayay bilada, iyagna waxaa kaga qoran Afnet, qaaradda African ay ku sawiran tahay. Ma noo sharaxi kartaa markaa waxyaabay ka kala turjumayaan?
Ha, haddaan ka bilaabo dhinaca midigta, waxa weeyi Ethiopian Field Epidemiology, waa ururka caafimaadka ee xakameynta Iyo daraasadeynta cudurrada ee Ethiopia oo aan member ka ahay oo wakiilo ah ururka caalamiga ee Africa ee daraasadeynta iyo xakameynta cudur dilaacyada masiibooyin oo AFENET la dhaho, oo ay wakiilo tahay, oo ah ururka bixisa darajadan. Waa urur ujeedadiisu ay tahay inuu xoojiyo ama uu awoodeeyo awoodda xakamayneed ama baadhitaan ama sahamayn ee cudur dilaaca ee wadamada Africa, oo waddan kasta ay awood uu yeesho Africa ka mid yihi inuu awooddiisa masiibo kastoo ku timaada de uu iskaga difaaco, kuwa u baahanna ay taageeraan. Markaa dhinaca dhisidda awoodda, tababarada iyo sharciyeynta waxaa AFENET ayaa ka mas-uula. Marka Ethiopiana waa Africa, waa Ethiopia Field Epidemiology. Dhinacayga bixda markaa u noqdo, waa darajadii ku taallaa. Darajadu way kala hooseysaa, midba meel bay mataqaanaa ay leedahay. Darajada major commander baa la afarteeda xidigood, general baa jira, marshal baa jira, ilaa iyo saasay u soconaysaa markaa darajadu. Markaa sanad kasta sidii ciidankoo kale ayaad geesinimada aad keento ama waxyaabaha aad barigan Africa dee wax ka bedesho ama waxaad mataqaanaa ummadda ku badbaadisho cudurka ayaa u soconaysa. Marka loo noqdo xilli halkan, iyadoo waa ururka, waa qaaradda Africa, waxaa ku dhex yaala leisure shoes baa la dhahaa annaka calaamadeeda. Waxaa ku sawiran kab dhexda ka maran, macnaheedu habeen iyo maalin baad soconaysaa inaad dadkaaga badbaadiso. Waana darajo professional, darajo position u baahan maaha oo xil u baahan inaad xil u qabato ama xil aad wadan u qabato ama xil tuulo u qabato maaha. Waa profession intercontinental oo national iyo international ah weeyaan. Wadamada kale dee berye hore iyo ku dee heerkan ay gaadheen oo dhaafeen de oo CDC, American Public Health Intelligence ku dee waa hore iyo kuwa hore mataqaana muxuu ahaa darajooyinkan ay already ay macaamileen. Laakiin Africa 2018-ka June baa ugu horeysay. Hadda waxaa la sheegay Kenya 2019-kii, Mozambique, so maxaa la dhahdaa, South Africa inay mataqaanaa waxay. Marka waa koox had iyo jeer u diyaara Africa wixii ka dhaco oo dhan ee loo baahdo ee ka bata awoodda waddankaas inaad u gargaartid oo aad aqoontii iyo maxaa la cilmigii mana hadda mid ayar laysa kaa siinay. Waa mid dee had iyo jeer tartan ah, had iyo jeer cilmigaagii, aqoontaadi iyo skillkaagii inaad kordhis ah oo aan kuu saamaxaynin inaad haddaad mararka qaarkood qasab ma inaad shaqaduna ka shaqeyso, maybe inaad shaqo kale oo caafimaada ama professional aad qabatid, laakiin had iyo jeer waa mid ay tahay inaad si volunteer ah inaad uga shaqeyso. Hadda imika adoon ku shaqeyn, anoo ku shaqeynay professionka oo boos kale ama meel kale jooga, haddana waa inaad taageertid oo tababartid oo dhinacii farsamada aad ka taageertid mataqaanaa deegaanka ama waddanka intaad marba joogto.
Waa tahay daawadeel, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Mahuraan iyo Martida Toddobaadka oo toddobaadkani marti noogu yahay mudane Qaasin Mahdi Suldaan oo ah major commander caafimaadka. Qaasin, saan ognahay ciidanka marka la yidhaahdo, marka uu darajo qaato ciidan u gaara buu maamula. Major commander caafimaadku ma leeyahay ciidan u gaar ah oo saraakiil caafimaad oo maamulo, mise waxay ku xidhan tahay hadba meesha uu xanuunku ka bilaabo?
Horta system ahaan bay u yaalaan, maaha joogtood. Xilku maaha midaad haynaysa had iyo jeer ama toad haysa maaha, laakiin xilligaa ay dhacaan, xilligaa cudurkaasi u dhacade, dee koox baad hogaamin. Dee tusaale ahaan waxaad hogaamin marka investigation sameynaysa ugu yaraan 10 inta ay gaadho oo multidisciplinary oo kala duwan, mid shaybaadhka yahay, mid xoolaha ka socdo, mid biyaha ka socdo, mid mataqaanaa muxuu ahaa different multidisciplinary, mid managerialka ka socdo ayaad markaa maxaa dhahdaa ayaad hagi ood hogaamin. Ta kale wadan ahaan ama deegaan ahaan xilligaa dee la taliyaad u noqontay oo kolkaad dirtid xirfadlayaasha baaritaanka soo sameeya reportka intaad compile garaysid, dee inaad mas-uuliyiinta ay khusayso aada la wadaagtid oo tiraahdid waxa loo baahan yahay waa sidan, Wixii xirfadana de groundiga aad ka soo qabatid ood xakamaysid baa loo baahaysa.
Waxaad sheegtay in darajadan qaadashadeeda waqti badan loo soo maro, shuruudo badan ay ka horeeyaan, in isku degyo badan ama ururo badan oo ka kala socda Africa iyo adduunka ay markaasi bixinayaan. Adigu ka Qaasim ahaan, waqti xaadirkan waxaad haystaa afar darajo, afar xidigood. Xidiga ka horreeyo soo qaadatay ma jiraan? Maxaase ku qorshaysan mustaqbalka?
Okay, maadaaman hadda ka hor horta award badan waxaan ka helay, ma taqaannaa, abaalgud badan baan ka helay federaalka. Xilligaan deegaanka joogay iyo xilligaan federaalka joogayba abaalgudyo fara badan oo dhinaca emergency-ga wixii aan ka soo hooyey xaaladda waddan dee doorka aan ka soo hooyey baan ka helay. Afartan 2018-kiina aniga hadda kuu sheego de way cusbay, waa cusbe. Marka waxaa lagu qiimeeyey oon ku tartarnay inta aad darajadaadu tahay iyo intaad wax soo qabatay, inta saneed soo shaqaysay, inta xirfadan iyo aqoontan dee aad leedahay. Marka ilaa imika waxaan ku faanaynaa waxa weeye inaan dee barigan Africa cid dee darajadan mid ka sarreysa haysata aanay jirin. Laakiin hadda wixii ka dambeeya waxay ku xidhan tahay aniga iyo dee dadaalka badan haddana ku sii darantay ee aan kaga sii qayb qaato inaan heer deegaan iyo heer wadan iyo heer dee muxuu ahaa internationalba aan ka qayb qaato, maxaa la yidhahdaa, gurmadka degdega iyo dhacdooyinka de, isla markaana aan keeno initiative cusub aniga gaara, researchiga wixii aan ka qabtay, wixii dadkaan tababaray ay wax ka bedeleen de, ama paperadooda ha noqoto, dhinaca researchiga ha noqoto, ama dhinacyo kale ha noqotee, waxyaabaha marka la isku dardara de labadii sanaba hal mar baa la qiimeynaya. Marka inaan isku diyaariya qasab.
Waahi 11-ka qof ee Bariga Africa darajadan qaatay, saad ii sheegtay, waa 11 qof ugu sarreeya. Ka deegaan ahaan imise qof baad kaga dhex muuqateen?
Waa su'aal fiican. Deegaan ahaan hadda keligay baa ku jira, keligay unba ah, laakiin kuwo badanoo hadda aan soo tababaraynaa jiro oo inay hadda waddadan intay maraan iyakuna ay qaataan hadda ku jira. Waayo field epidemiology-gu hadda deegaanka waagi horreysay dee intaana darajada commander marka laga baxo, profession ahaan master of field epidemiology-ga Soomaali keligii ana, laakiin maanta ilaa 10 bay marayaan, dhowr iyo toban waxay ku jiraan jaamacadaha. Marka waan soo korinaynaa mar mar ka dambeysa. Marka kuwa hadda shaqeeya oo qaarkood ay mas'uuliyin yihiin, isla emergency ka shaqeeya, qaarkoodna ay professional yihiin, inay iyakuna ma taqaannaa ay systemkan u sii mataqaana u sii tababartaan oo labada sane soo socota ay ka qayb qalaan tartanka ayaan hadda ku tali jira.
Okay, waqti xaadirkan shaqada sida rasmigeed u hayso ee marka laga yimaado major commanderka maxay tahay?
Qaybta hygiene and promotionka ayaan la shaqeeya, qaybta nadaafadda iyo fayadhowrka.
Ee xafiiska caafimaadka. Waata in dhalinyaro badan oo waxaa jirta hamigan ee caafimaadka haysa oo weli ku jirta waxbarashada ama dugsiyada sare ku jirta, laakiin inta badan waxaad moodaa in dhalinyarteenu ay isku daydaan. Tusaale ahaan, haddii asxaabtiisii ka horreysay ay nurse ahaayeen, nurse buu daba soconaya. Haddii ay ahaayeen health officer, kiibuu daba soconaya. Adigoo taa ka duulaya, maxaad fariin ugu diraysaa dhalinyarada?
Horta mashruucan field epidemiology-ga ama baaritaanka iyo xakamaynta anaa deegaanka bilaabay, anaana ka shaqeeyey in maxaa la yidhahdaa la yeesho xirfadlayaal. Markii aan soo arkay kadib kumaan fadhiisan xirfadii inta markaan soo dhigto inaanu ka doyin, laakiin in ololeeyay noqotay oon dadkii baro. Deetana qaarkood intay dhamaysteen bay hadda qurbaha jooga, dibadda joogaan ay ka shaqeeyaan. Kuwii dee ma taqaannaa talada ma taqaannaa xilligaa wadaagnay. Kuwo kalena waa kuwa dee hadda ma taqaannaa muxuu ku soo jira ee baranaya. Kuwo kalena waa kuwa ku shaqeeyaba hadda, oo hadda field epidemiology dee qaybta emergency-ga ninka haysta waa nin field epidemiology professional. Marka waxaasoo dhan waa role modelkayga in laygu daydo oo ma taqaannaa hawshan lagu waxeeyo. Marka laakiin dadku waa kala profession duwan yihiin, ninba wax baa jecel yahay professionka. Marka waxaan ku talin lahaa in qof kasta waxa uu soo barto uu la wadaago bulshada iyo shacabka iyo dowladda, deetana uu soo saaro koobiyo badan. Laakiin hadduu haysto inuu yidhahdo mataqana anaa waxa soo barto anigaa keligay ama aniga hadduu yidhahdo, Dee keligii dee sida macaankumu keligii dee dhibanta ama keligii ku dayn. Marka qof kasta ay professionka uu xiiseynaya ama uu soo arkay dee inuu dadka ka iibiyo. Xilliya waxaa jirtay aan la garanay waa field epidemiology muxuu yahay, sida imika loola yaabay yahay darajadan xidhanna ayaa markaa master field epidemiology markaan soo qaadanay, halkeen ku qornaa la yidhi, where shall we, xageen ku qorna? Marka waana ka iibina dadkii doon tusno barno dhan waa waxaan deetana professionkaagii aad maxaa lahdaa samayso, tusto, barto. Maanta waxay maraysaa cudur hadduu dilaaco meel, inta field epidemiologist in la diro mooye aan qof kale loo dirin fieldiga oo loo dirin. Field epidemiologist buu ku jiraa teamka, ha hadduu ku jiro waa sax, haddii kale kuma jiro. Marka tanna berri kamaal waxay noqon doontaa in la yidhaahdo waxaan u baahannahay, maxaa lahdaa, Ha, saraakiil caafimaad oo ma taqaannaa muxuu ahaa aan u dirna dee waddamada kale ee Afrika ama annagu baan adeegsano, waa sanadahay nagu soo socotana insha Allah.
Major commander caafimaad. Tan iyo intii aad qaadatay darajadan, imise wadan baad ka howlgashay ama imise kooxood baad hogaamisay?
Laba wadan baan ka howlgalay horta. Waxaan ka howlgalay mid waxa weeye maxaa South Sudan baan ka howlgalay oo tiimka aan hogaaminayay. Midna waxaan ka howlgalay mataqaana muxuu ahaa oo asa tiim ahaan waqti yar gudahood buu mataqaana kaasi ahaa South Africa. Marka meelo fara badan oo waqtiga markaa ii saamixi waayena way jiraan oo fursad ahaadaan u helay inaan ka waxeeyo, Sierra Leone ka mid tahay oo wadamo kale ay ka mid ahayn. Marka maadaama hadda sanadkii ugu lixdii bilood hadda ugu dambeysay aan dib isku habeenayey, hadda kadib waxaan ku rajo weynaa inaan wadamo fara badan oo kuwa jaarka ku jirto ka howlgalo.
Aad ka howlgali doonto. Okay, aad baad u mahadsan tahay Qaasim Mahdi Suldaan, barnaamijka saad noogala qayb qaadatay, darajada afarta xidigood saad noogu faahfaahisay.
Aad baa mahadsan.
Inkastoo ereyga epidemiology iyo fieldigaaga aadan af Soomaali noogu sharaxin.
Ha, way adag tahay inaan ku sharaxo. Ani lafteeda waxaan isku dayay inaan kugu sharaxo, laakiin inaan macneeyo bay noqotay oon dhahdo waxaan ku takhasusnay ma taqaannaa dhinaca mataqaana sahaminta, ka hortagga iyo xakameynta cudurrada field level. Way dadku inta badan waxay yaqaanaan dhakhtar cliniga jooga oo bukaanka dawada u qora, laakiin bulshada haddaan la eegin meesha uu ka soo baxaya cudurku, waan joojin dee cudur ma istaagi karada.
Xafiiska Waata aad baad ugu mahadsan tahay daawadayaal. Intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee Mahuraan iyo Martida toddobaadka, oo toddobaadkani marti inoogu ahaa mudane Qaasim Mahdi Suldaan. Aad baan mar labaad commanderka iga mahad celinaya, major commander na dhahde.
Aad bay u mahadsan.
Tan iyo mar kale intaynu hawada ku kulmayno, guud ahaanta anagoo isku duuban daawadayaal waxaanu kaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam calaykum.